Dhacdo xanuun badan ayaa waxay ka dhacday deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhacdadan si gaar ah ay kaga dhacday deegaanka Carbiska ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku geeriyooday laba ruux oo ka mid ah xamaalatada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadan ayaa si gaar ah waxay kaga dhacday kaawo ku taalla deegaanka Carbiska, taasoo la sheegay in ay maanta ku geeriyoodeen laba ruux oo ka mid ah xamaalatadii kaawadaas ayna ku duntay, balse dadaal dheer kadib dadkii deegaanka ayaa gurmad sameeyey, waxayna ka soo saareen kaawadii ku duntay labadii qof ee ku dhimatay kaawadaas. Allah u naxariiste. Waa dhacda ku cusub deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse dadka deegaanka ayaa gurmadyo kala duwan fidiyey, taasoo ah dadaaladii looga soo saaray dadkii ay ku duntay kaawada ku tiilay deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose.